Waa ardayda imtixaan ku galaysay kuliyadda farsamada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo buuq iyo sawaxan cabasho wata kusoo dhaweynaya wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada Nuur Mustafa Mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa u yimid halkan oo ah Jaamacadda Ummadda, qaybta kuliyadda farsamada ee Kilometer 4, inay soo xiraan imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 33,000 oo arday. Ugu horreyn waxaan lala hadlaya qaar ka mid a ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiistay oo ka cabanaya in maadada fiisigiska laga joojiyo oo aysan gelinin, iyadoo aan loo sheegin sabab rasmiya.
Waxaa ka mid ahaa ardayda ku gelaysay kuliyadda farsamada. Waxaa u sheegayaa arday walba oo form four oo meeshaas imtixaan ku galay buugaagtiisa iyo qof form four sanadkaas soo noqonaya iska siinin. Meeshaas qof ku galay imtixaan baasaya sida ani ila tahay. Marka magaalada dhan ardayda way raaxaysanayeen, annagana waxaana looga dhigay jiqaana looga dhigay, ma fahateen? Marka maadada fiisigiskana wayna dhaaftay, xaasidnimaana loo dhaafiyey annagoo meesha taagan oo waqtigaani joogno. Maadada fiisigiska macnaha waqtigii imtixaanka annaga waa ku imaanay, waqtigii imtixaanka markaa ku imaanay haddana waxaa la dhahay fiisigis ma gelaysiin, macnaha qishaa banaa ku soo hesheen filinkaasi keeneen. Marka maadada fiisigiska ma gelaysiin, annagana qish mas-uulin, qish inuu jirin qof walba oo arday oo imtixaan gelaya mise qof kale wuu ogyahay macnaha.
Baaritaan ma jirin miyaa meesha iyo in system laga marsiiyo?
Baaritaan wuu jiray, macnaha waa la isbaaraya, haddana ayadoo saas la isku baaraya maba la isbaaraya, macnaha imtixaan ilaa maba gelaysiina la iska jirno. Marka ardaydana nimanka askarta meesha waardiinayana handadaaday nagu bilaabeen, imtixaanna ma gelaysiina dhaheen, qoryaana lagu qabtay. Marka maadada fiiskiskana saasaana lagu dhaafiyey.
Goormaa gelaysin maadada fiisiska?
Maba la gelaa la dhahaa hadda maadada fiiskiska.
Waxaa ka codsanaya wasiirka waxbarashada Soomaaliya, anigoo dadka ka aqoonin, asigana iga aqoonin, laba mid bisaa ka codsanaa: inuu maadadaas waa idin gelinayaa, ardayaa tihiin oo dhahayo, ama inuu dhahayo exam cusub ya, ama waa idin qiimeynaa hadduu dhaho. Xataa anaga qiimo ma diinayno, maadana maqan waayo.
Sababta laydinkaga joojiyey maxay tahay marka?
Sababta nolkaaga joojiyey waxay tahay, runta haddaa ka hadlo, waqti xumo nalagu sheega oo been ah, been abuura, laakiin waqti xumo ma jirin. Arday waa isku daba feersaneed, ardaydu waa tiro badneed, 400 oo qofood. Qof dad sahlan maaha, 400 oo qofood dad sahlan maaha. In imtixaan loo diido dad sahlan maaha, ma fahamte? Waa kaas.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xiritaanka imtixaanka sanadkan oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan warbaahinta kula hadlay.
Waxaan rajayn doonaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed faqriga iyo majaacada inay ugu bixin doonaan gacantooda si ay asadkooda ugu sameeyaan ardayda, si ay u tarbiyeeyaan iyo si ay wax u baraan, insha Allah. Istaraatiijiyadii imtixaankan iyo maxaa la yidhaahdaa noqdooyinka imtixaankan waxaa ka hadli doona wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada oo gadaashay taagan. Waxaan rajayn doonaa inaan dhammaanteen aan u hambalayn ardayda Soomaaliyeed ee guulaysteen, maxaa yeelay imtixaan markii la waxaa iska adag, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan dadaalka ardayga uu soo sameeyey in la tijaabiyo xilligan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah saacaddan la taagan yahay in annaga gobol Banaadir ahaan aan soo dhoweyn doonno wixii maxaa la yidhaahdaa oo ardaydaas aan kaga qayb qaadan doonno, hadday noqon lahayd inaan jaamacadaha u fududayno, hadday noqon lahayd in wixii karaankeena ah aan la dadaali karin inaan la dadaalno insha Allah. Intaas ayaan rajayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa imtixaankii guud ahaanba sanadkan soo xirtay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Nuur Mukhtaar, iyada oo sheegtay in wasaaradda waxbarashada ay si wanaagsan ula tacaamushay ardaydii ka cabanayay in markaasi loo diiday imtixaanka, iyada oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay sistamka dowladda ku dulmiyaan arday hanaankiisa waxbarasho uu saxan yahay.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah u caddeeyo in arday Soomaaliyeed soo maray sistamkii iyo nidaamkii habraacii waxbarashada ee ku salaysnaa 12-ka sano in marnaba wasaaradda waxbarashada aysan xaqiraynin xaqiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddeyno arday Soomaaliyeed nidaamkaas waxbarasho soo maray inuu mar walba ka duwan yahay canug aan nidaamkaas soo marin. Macalinkuna wuu dareemi karaa, waalidkana wuu dareemi karaa, annagana waan dareemi karnaa ka bah waxbarasho ahaan. Ma dhici doonto in arday Soomaaliyeed lagu dulmiyo qalinka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, bal ardayga Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada mar walba waxa ay u tahay midda u dooda, xogtiisa ilaalisa, nidaamkiisa waxbarasho ilaalisa, kontaroosha qaabka uu waxbarashada u gudanayo, sidoo kale xogtiisana qaabka ay tahay kontaroosha. Waxaan rabnaa in ma dhahayno digniin, ma dhahayno, mana dhahayno, maxaa la yidhaahdaa, wacdina ma dhahayno, laakiin inaan ku waanino Bahda waxbarashada, gaar ahaan maamulka iskuullada, inay ka waantoobaan in arday Soomaaliyeed ay maskaxda ka geliyaan in isagoon sistamkii waxbarashada dalka uusan marin haba yaraatee ama si un maldahan uu u maro inuu si fudud imtixaanka form four-ka ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay hogaaminayso in uu galo. Taas waxay dhaawacaysaa tayada waxbarashada dalka, waxa ay dhaawacaysaa ardayga Soomaaliyeed laftirkiisa. Waxaan diyaar u nahay in aan saxno.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.